Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, fiid wanaagsan khiyaaray. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waa xasaasi. Waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo taliyihiisa nabad sugidda oo jilbaha isku laabtay kadib markii ay bannaanka uga soo heshiiyeen madmadowgii shakhsiyadeed ee u dhexeeya ku saabsanaa ismaandhaafka siyaasadda Galmudug. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa kulanka ka furmay Villa Soomaaliya, iyadoo lagu sheegay kulankii ugu waqtiga dheeraa ee dhex mara labada daraf, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo goobjoog ah iyo dooda ku saabsan doorashada Galmudug, isdiidmooyinka miiska saaran, sida leysku waafaji karo. Wararka hordhac oo ka soo baxaya kulanka ka furmay Villa Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Muxuu ka dhignaa dhoolatuskii maanta ay ku soo bandhigeen masaajidka Shuhaadada madaxtooyada Mahad Salaad, Xasan Sheikh iyo Xamse Barre? Laba ujeedo oo waaweyn oo laga lahaa dhoolatuskan iyo jahwareerinta la abuuray. Mahadda ayaa ugu horeysa Mahad iyo Xasan masaajid inay ku wada dukadaan, macnaha ku jira se muxuu ahaa? Qodobkaasna waan eegi doonaa. Beesha Cayr oo bandhig siyaasadeed ka samaysay magaalada Muqdisho, soona bandhigtay awood kadib kulan culus ooy maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. War murteedka ka soo baxay oo aan meelna looga xusin doorasho qof iyo coda in laga qabta Galmudug iyo dooqa beesha Cayr oo u muuqanaya inuu ka duwan yahay kan Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa war murteedka ka soo baxay shirka, shan qodob oo waaweyn oo lagu xusay. Wararka kale waxaa ka mid a wararkii ugu dambeey xaaladda Galmudug, magaalada Dhuusamareeb oo ay ka socdaan hardan siyaasadeed, kulamo isdaba jooga. Maxaa soo kordhay haddaba? Muqdisho, siyaasiga Liibaan Shuluq ayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo ka wada magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa haddii go-aan laga gaaro cidda JSP in lagu qabto kulan weyn magaalada Samareeb ee caasimadda Galmudug. Iyo madaxweynaha Soomaaliya oo wajahaya laba daran mid dooro, iyadoo ay markaasi ku furmeen mawjado siyaasadeed, kuwa qabaa'il, culayska ee siyaasadda oo aan la yaraysan karin, taasoo la aaminsan yahay in madaxweynaha Soomaaliya markaan u baahan yahay inuu la soo baxo kaararkiisa gaarka ah, sida kaarka PhD oo lagu sheego inuu u sheegay siyaasiyiinta kale inuu wax badan u goo xilliyada kala guurka. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Fiid wanaagsan. Waa 29-ka bisha May, Jimco, 2026. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Soo dhawaad.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna intaan eegin kulanka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dooda Mahad Salaadi Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan in laga heshiiyo gunta hoose arrimaha laysku hayo Galmudug iyo doorashada musharaxa JSP. Aan ka hormariyo salaadtii Jimcada khudbada maanta masaajidka Shuhaadada ku yaalla madaxtooyada Soomaaliya. Mar qura waxaa soo galay Xasan Sheekh Maxamuud oo daba socda taliyaha nabad sugid. Waxay sidoo kale salaan ku boobsiyeen dhinacyo kala duwan, iyadoo kaamiramaanada madaxtooyada ay la daba socdeen muuqaal duubayaal ama muuqaallo laga duubayo. Safka ayay wada galeen, salaada ayay wada dukadeen, taasoo muujinaysa in markaasi luqadda jirka lagu muujiyo in Xasan iyo Mahad isku dhow yihiin. Waxaa la abuurayay markaasi marka la eego in uusan jirin dagaal ku saabsan inaan salaanta layska qaadin, balse raggu waxay isku hayeen ay yihiin arrimo gaar ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga dheeha karay inuu u nuglaado siyaasad, yani siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug, marka la eego yacni culayska ka dhashay khilaafka Mahad Salaad oo xogtu sheegayso in laba daran mid doore ay ku noqotay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo muujinaysa inaan la yaraysan karin saameyntiisa Galmudug iyo siyaasaddiisaba. Sawirka la wada galay iyo muuqaalada la duuba kadib salaan ayay la dhex mareen qaar ka mid a jameecada masaajidka, iyagoo u sheegay markaasi in Mahad iyo Xasan ay yihiin heshiis, Xamsena uu qayb ka yahay heshiis, taasoo muujinaysay in laga dheeha karo abuuritaanka yacni conflict ku saabsan.
Warka suuqa yaalla mid ka duwan oo jahwareerin ku saabsan Mahad iyo Xasan inay isku aragti markaasi yihiin, iskuna dhow yihiin, laakiin taasi kama turjumayso inuusan jirin khilaaf dhab. Intaasi kadib gaariga madaxweynaha Soomaaliya ayay wada raaceen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha nabad sugidda, waxaana la geeyay xarunta Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay halkaas inuu ka furmay kulan gunta hoose looga hadlay. Kulankan waxaa ka horrey, sida wararkan hore ku sheegnaba, kulan hore ku saabsan in marka hore labada shakhsi ay heshiyaan, kana heshiyaan waxyaabaha ka baxsan Galmudug iyo arrimaha waaweynka laysku hayo, sidoo kale in loo midoobo arrimaha amniga qaranka iyo siyaasadda guud. Laakiin arrinta Galmudug, musharaxa JSP, dooqa Mahad iyo Xasan, Liiban Shuluq iyo Qoorqoor, sida laysku waafaji karo in go-aan looga gaaro kulan gaar, waana kulanka hadda soconaya. Madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda ayaa markaan u muuqanaya inay sameeyaan isbedelo. Shirkan ayuu albaabadu u xiran yahay, waxaana la sheegay labada mas-uul inuu ku wehliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo isagu ka soo shaqeey kala dabqaadka, iyo sidoo kale in marka hore meesha laga saaro waxyaabaha shakhsiyadda ah ee u dhexeeya labada dhinac. Mahad Salaad oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Galmudug ayaa doonaya in doorashadu ay noqoto mid furan, ka maran faragelin Villa Soomaaliya ka timid. Waxaa kale oo la sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo sidoo kale xubno ka mid a ururka JSP iyo xubno xukuumadda ku jiraba, ay doonayaan in Mahad meesha laga saaro guud ahaan. Sababta ayay ku sheegeen inuu Mahad kula dhex dagaalamay markaasi ee dowladda dhexdeeda, taasoo muujinaysa inay ka muujiyeen culays siyaasadeed iyo sidoo kale yacni inuu abuuray cadowtinimo muddadii uu joogay taliska nabad sugid, waana asbaabaha xubnahan ula safteen Liibaan Shuluq. Mahad ayaa sidoo kale la sheegay in cadaadis military aan la saarin inuu soo jeediyo madaxweyne Qoorqoor, mar kalena doonaya xilkan inuu ku soo laabto. Ilaha lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in taliyaha nabad sugid uu ka biyadiidsan yahay awood ciidan oo la mid midii Koonfur Galbeed in loo adeegsado Galmudug. Kulankan ayaa ah mid xasaasiya, waxaana looga hadlayaa gunta hoose qodobada laysku hayo, si gaara cidda la dhisayo, cidda tanaasulaysa iyo cidda awoodda loo adeegsanayo. Waa saddex qodobo waaweyn. Xogo hordhac ayaa sheegaya in taliyaha nabad sugid uu saaran yahay cadaadis siyaasadeed, kaasoo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan. Xitaa xogaha qaar ayaa sheegaya dalal qaar inay soo farageliyeen, inkastoo weli aan la caddayn dalalkaasi cidda yihiin. Agaasimaha NISA ayaa la sheegay inuu aaminsan yahay in xal siyaasadeed lagu gaari karo arrinta Galmudug, isagoo la sheegay inuu ku mowqif yahay madaxweyne Qoorqoor, heshiis gaarana uu ka dhexeeyo, taasoo muujinaysa inuu jiro rabitaan labada shakhsi. Inta badan siyaasiyiinta Galmudug ka soo jeeda ayaa walaac ka muujinaya suurtagalnimada in Dhuusamareeb ay ka dhacaan xiisado la mida kuwii ka dhacay Baydhabo. Doorashada Galmudug ayaana lagu wadaa, sida qorshuhu yahay, inay qabsoonto 20-ka bisha Juun, siday shaaciyeen guddiga doorashada, taasoo muujinaysa ismariwaaga siyaasadeed ee dhinacyadu inuu aada u xoogan yahay marka la eego xogta rasmiga ah wararkay helaysa warbaahinteenu. Sidoo kale warar kale ayaa xaqiijinaya suurtagalnimada in Mahad markaasi lagu cadaadiyo inuu ka tanaasulo doorashada Galmudug, inkastoo korna u sheegin, laakiin xogaha hoose ayaa xaqiijinaya inay jiraan arrimo caynkaas. Waana qodob marka la eego suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedelo waaweyn 24-ka saac eena soo aadan marka la eego xogta hadda. Wixii ka soo baxa kulankaas dib aan ka faahfaahin doonaa, maadaama uu yahay kulanka ugu culus marka la eego wixii dhacay dhowrkii maalmoodii ugu dambeey loolanka u dhexeeya kursiga Galmudug iyo diidmada Mahad Salaad oo lama filaan ku noqotay madaxweynaha Soomaaliya. Wararkeena kale aynu eegno. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maanta waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen jilib culus sabeelaha markaasi Cayr ee dega Galmudug. Si gaara shirkan waxaa ka qayb galay mucaarad iyo muxaafad labadaba, wuxuuna u muuqanaya shir lagu midaysan yahay marka la eego ragga ka soo muuqday miiska ee kulanku ka dhacay, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu qayb ka ahaayeen, Maxamed Aadan Jimcaalo ku jira golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, xildhibaano muxaafada oo uu ku jira xildhibaan Cabdixakiin oo dhowrkii maalmood lasoo dhaafa ka mid ahaa xubnaha U kala dab qaadaya Qoorqoor iyo Xasan Sheikh, Xildhibaan Elyays oo isaguna muxaafadka ku jira iyo rag kaloo muxaafad. Ugaaska guud ee beesha, Ugaas Xasan, ayaana sidoo kale shirka furay, taasoo kuu suurto gelinaysa dhaqan, siyaasiyiin, dhallinyaro, rag iyo dumar intaba shirkan inay kasoo qayb galeen. Shirka waxaa ka soo baxay warmurtiyeed aada u culus oo shan qodob ka kooban, kaasoo muujinaya ajandaha shirkan, aragtida doorashada Galmudug, afkaaraha beesha, ishaysiga siyaasiyiinta, amniga iyo sidoo kale guud ahaan caasimadda inaan wax loo dhami karin marka la eego qodobada ku xusan warmurtiyeedka. Wadatashigan iyo doodo xooggan ay yeesheen xubnaha kulanka ka qayb galay ee beeshan ka soo jeeda oo ka duulaya mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta nabad, xasiloonida, wadajirka dalka guud ahaan, gaar ahaan reer Galmudug, waxay isku raaceen qodobka koowaad in dowladda dhexe Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dhammaan waxgaradka deegaanku ay mudnaanta koowaad siiyaan, isla markaana xil gaara iska saaraan ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida, midnimada iyo sidoo kale wadajirka Galmudug. Qodobka labaad waxaa lagu xusay maadaama uu dhammaaday muddaxiliidka sharciga ah ee madaxweynaha Galmudug, dalkuna uu galay marxalad kala guur siyaasadeed, in si deg dega loo qabto doorasho madax bannaan, loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, isla markaana daah furan. Beeshu waxay ku adkaysatay in laga fogaado wax kastoo horseedi kara gacanka hadal, xiisad siyaasadeed, qalqal amni, saamayn taban kuna yeesha nabadda, xasiloonida, wadajirka Galmudug. Sidoo kalena khilaaf kastoo la xiriira arrimaha doorashooyinka waa in lagu xaliyaa wadahadal, is-afgarad siyaasadeed iyo dhammaan nabadeyn oo ay qayb ka yihiin dhammaan saamilayda Galmudug. Qodobka afraad, beeshu waxay gogol wadatashi nabadeed u fidisay ee dhammaan beelaha ku markaasi bahoobay Galmudug si looga wada hadlo wixii khilaaf jira, loo adkeeyo wadajirka bulshada, looga gudbo marxaladda kala guurka si nabad iyo sidoo kale is-afgarad ah. Qodobka ugu dambeeya shanaad, in la xoojiyo wadatashiga, iskaashiga, isu tanaasulka siyaasadeed si loo sii adkeeyo midnimada, wadajirka Soomaaliyeed, wadajirka beesha, loogana gudbo marxaladda kala guurka ah si nabad iyo xasilooni. Ugu dambeyn waxay u mahad celiyeen guddiga qabanqaabada shirkan, ugaaska guud ee beesha iyo dhammaan ka qaybgalayaasha shirka. Qodobo kale ayaa jiray oo shirka lagu xusay, taasoo muujinaysa u diyaargarowga ajandayaasha miiska saaran iyo sidoo kale ee loolanka markaan in si dhab leysku wajaho, siday muujinayaan wararka iyo sidoo kale warbixinada shirkan aan ka helnay. Shirkan ayaa u muuqanaya mid markaasi markaan diiradda lagu saarayo dhammaan ajandayaasha culus, aragtiyada isdiidan, afkaaraha miiska saaran, iswaafajinta markaasi danaha dhinacyada, taasoo u muuqanaya in qodobo culus ay ka soo baxeen marka loo eego xogta rasmiga ah iyo sidoo kale ee markaasi kulankan. Waa hagaag, intaas waa faahfaahin kooban oo ku saabsan kulanka beesha. Dhinaca kale aynu eegno Muqdisho. Siyaasiga Liibaan Axmed Xasan oo musharaxiinta ka mid a Galmudug, Liibaan Shururna dadku ku naaneesaan, ayaa qudhiisa dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo ka wada Muqdisho, taasoo muujinaysa inuu u diyaargaroobayo ajandaha siyaasadda. Liibaan ayaa la sheegay in dhowaan loo ballan qaaday Dhuusamareeb in kaarka lagu siinayo kulanka JSP oo ka dhacaya Galmudug, taasoo muujinaysa u diyaargarowga ajandihiisa siyaasadda. Dhinaca Dhuusamareeb xaalkeedu markaasi inkastoo uu degan yahay, haddana lama yaraysan karo kulamo daceedyada ka socda Galmudug, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn oo la filo karo 48-da saac ee fooda nagu soo haysa, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu wajahayo laba daran mid dooro. Ragga hadda la jooga ee ka soo jeeda Galmudug ee koobanna ay miiska u garaaceen marka la eego fariimaha Mahad ka yimid, ee raggii hore ula joogana qaarkood ay ka tageen, taasoo muujinaysa haddii kuwaana ay ka tagaan in culaysku kordhi karo, haddii markaasi dagaal lagu qadana sidoo kale ay lamid tahay, taasoo kuu muujinaysa isbedelada dhacaya, filashada laga qabo iyo dhammaan tallaabooyinka la qaaday. Qaybtan halkan inoo joogto, soo dhawaada.